Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa u jeediyey shacabka reer Somaliland inay qaataan kaarka codbixinta, sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha iyaga Cabdishakuur Aadan oo nooga soo warrama Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay qaadashada kaadhka codbixiyaasha oo ka bilaamatay gobolada Maroodijeex iyo Togdheer, isaga oona ku gobaabiyey dadweynuhu inay qaataan kaadhka. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Qaadashada kaadhka diiwaangelintu waa waajib, muwaadin walba waa ku waajib inuu codeeyaano, waa ku waajib muwaadin walba. Igama baahna gubaabo iyo talo, waajibkeenna aan gudano. Aniga malaa qaranka waxyar baa iga weyn hadday jiraanbe, aniguba dee waa gaadhi karaa goobta diiwaangelinta, dee waa in la wada gaadhaa. Waxaanay tiradeennu halkaasay ka muuqanaysa. Haddaynu doonayna inaynu qaran noqonno, waa inaynu codka bixinno. Kow.
Cabdishakuur Aadan Maxamuud, Somali Cable TV, Hargeysa.